Mashruuc ay deeq-bixintiisa lahayd hay'adda USAID ee dowladda Mareykanka u qaabilsan mashaariicda horumarinta ama mucaawinada, islamarkaana ay isku bahaysteen ka wada shaqayntiisa hay'adda SWSC iyo hay'ado kale oo dhowr ah, ayaa Kismaayo lagu soo bandhigay. Barnaamijkan oo ku saabsanaa ka hortagga tacadiga haweenka ee degmada Afmadow, kaas oo socday muddo 9 bilood ah, ayaa madasha lagu soo bandhigayay waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowladda Jubbaland, Marwe Cadar Ismaaciil Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, Mudane Cabdinuur Ibraahim Xuseen, afhayeenka salaadiinta Jubbaland, Ugaas Cumar Xiirey, iyo guddoomiyaha haweenka gobolka Jubbada Hoose, Faadumo Aadan Kateela.
Aad baan uga mahad celinayaa hay'adda SWSC oo mar kastaba u taagan arrimaha haweenka reer Jubbaland inay qeyb weyn ka qaadato, naguna boorisay dhibaatooyinka waddanka ka jira inaan annagana isu dhexdeena isu shaqeyno, loonala shaqeeyo. Wax badan bay ka shaqeysay hay'addan, deegaano badan bay kasoo shaqeysay. Deegaanada degmada maamulka saa ugu xeeran noocyadooda kala duwan bay maalin kasta aadaa, shaqa kasoo qabataa. Haddaan haweenka nahayna, ka haween ahaan wayna caawisaa. Waxay nagu caawisaa shaqadii annaga aan lahayn saan u qaban lahayn bay noo fududaysaa. Markaan leeyahay wayna caawisaa, hadda Afmadow waa arkaysa, waa meel go'doon, waa meel diyaaradaha aan tegin, waa meel gaadiidka uusan tegi karin, waa meel aan u bareeri karin aniga Faaduma ahaan, maadaama guddoomiyihii gobolka aan ahay aanan tegi karin. Hay'adda way tagtay, waxay kasoo qabatay shaqadii. 9 bilood baa barnaamijka laga soo waday. Marka horena in Afmadow shaqadaa laga soo qaban rabo waa nolo sheegay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay.
Hay'addan aad bay u mahadsan yihiin iyo howlwadeennada. Wasiir, waxaa jira seminaaro badan iyo waxqabad badan oo ay ummaddu qabato oo Jubbaland ka socda 13-kii sano ama 12-kii sano. Waxaan hay'addan ku ammaanayaa weli howlaha lasoo qabtay ee ummaddu ay qabato, ama xukuumad ha ahaato ama sidan oo kale civil society ha ahaatee, waxaa la rabaa waxa la yidhaahdo, waxaa jira la yidhahdo hubaal celin, feedback. Waa af Soomaaliga hubaal celin baa la yidhahdaa. Hebel baaga anagu ma lihin. Xaqiijinta waxii aan qabanay, qof walba ama hay'ad walba kuma degdegtay, waa geesinimaan leehay. Marka waxaan lahaa, waxaan rabaa, wasiir, inaan ku ammaano 9-ka bilood wixii ay qabteen, wixii ay ku fiican yihiin iyo wixii turxaan bixinaba inay yidhahdaan waxaanan qabanay, waxaan rabnaa in nala turxaan bixiyo, haddaan fiican nahayna naloo sheego, haddii kalena wixii naga dhiman Ilaahay umbaa dhammaystirane. Haddii ay maanta soo bandhigeen, waa hay'addii, waa arrinta koobaad halkaa baxay leebaa la'aan mabube. Wasiir, waxaan codsan lahaa in dadka iyo ummadaha ka shaqeeya ama NGO-yada ama hay'adaha madaxa bannaan iyo kuwa maxalliga inay ku daydaan SWSC.
Wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowladda Jubbaland, Marwe Cadar Ismaaciil Cabdulaahi, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, Mudane Cabdinuur Ibraahim Xuseen, ayaa labaduba si isku mid ah howsha la qabtay u bogaadiyey, ayagoona geesta kale ammaan u jeediyey madaxda hay'adda SWSC oo isu imaatinkan soo agaasintay.
Barnaamijkan oo bandhiga ah ee lasoo bandhigaya hawshii socotay 9-ka bilood ee ka socotay degmada Afmadow, ee aan ognahay inay tahay degmada Afmadow degmo go'doon ku jirta, ee diyaaradna ay tegaynin, ee dhulka maritaankiisana aada uu dhib badnaa. Marka hay'addan SWSC ee ku dhiiratay inay tagto Afmadow, muxuu ahaayey, ay barnaamijyadan ka fuliso, ee ka faa'iidaystaan haweenkaas ku nool degmada ee semberi aan heli karin waxyaabaha ay u baahan yihiin, sibinaarada iyo mashaariicda haweenka ee ka socda degmooyinka kale. Ee degmooyin badan oo saas ana way jiraan.
Laakiin maadaama ay hay-addan ku dhiiratay inay Afmadow tagto oo ay barnaamijkaas 9 bilood ay kasoo wado, horta aada iyo aada umahadsantihiin, waan idin mahad celinaynaa. Maanta waxaan rabnaa inaan sheegno, maadaama 9 bilood aysan ku filneyn, baahiyihii jirayna inta badan aan la gaarin, hadda waxaan dareemeynaa in ay 86% ay ka faa'iidaysteen, 25%na ay heleen adeega caafimaad, 70 iyo somethingna ay gabdhahaas ayaga sii gaarsiiyeen oo gabar walba wixii la baray ee gabar kale sii baraysay. Arrinta waxaa weeye marka muhiimadda ah barnaamijyada noocan oo kaleeto ah ee haweenka ay u baahan yihiin, ee aan ognahay meelaha qaarkood inuu inta badan tegi karin, waxaan rabnaa in la kordhiyo. Maanta hadday Afmadow barnaamijkan ay heshay, hay-addan access ay u yeelatay inay tegi karta Afmadow, in loo helo barnaamijkaas iyo wax kasii badan iyo degmooyinka la midka ah, sida Ceel Waaq oo kale, sida maxay ahayd Buurdhuub oo kale, sida maxay ahayd degmooyin badan oo dhinacan oo maaragtay xeebaha iyo Badhaadhe iyo Kulbiyow iyo dhinacan meelaha la tegi kara ee haweenka ku nool ee baahiyaha u qaba barnaamijyada noocan oo kaleeta ah ayaanu rabnaa in maaragtay la kordhiyo. 9 bilood waa wax yar inuu mashruuca inta la bilaabo dadka indhaha u furmaan oo baahidii lasoo bandhigo oo wixii la arkay inay faa'iido leedahay inuu haddana ka istaago oo aanan horey loo sii wadina wax fiican maaha. Maadaama ani aan ahay wasaaraddii haweenka iyo xuquuqul insaanka wasiirkeedii maanta joogo oo mas-uulka ka ah, waxaan codsanaynaa hay-adaha noocan oo kaleeto oo barnaamijyaha noo keen inay noo kordhiyaan, inay noogu soo daraan, muddadana loo kordhiyo.
Waad ku mahadsantihiin hay-adda, labada hay-adood ee isdul saaran ee shaqadaa soo qabtay. Waan u mahad celinaynaa runtii. Waana suu ogaaska sheegayo, waa naadir weeye hawshaa, hawl aada u yar wey, wax in badan dhacay maaha. Hay-ad NGO ah fan qaadatay inay shaqo soo qabato, bulshadii ay shaqada u qabatay ay u yeerto, ay tirahdo war nala arkay macal dowladdeeda, runtii waa wax cusub baan leeyahay. Kulleyta anigu intaan hadda ku jiray barnaamijkan dowladda weli kama aanan markhaati noqon hawshaan oo kale. Waan ku ammaanayaa marka SWSC iyo tiimka shaqada ku jira. Waxaana anfacayo runtii naga deeqayo jawaabta aad noo soo celiseen. Wax wixii khaldamay xitaa waxaa noogu filan sida sharafta leed wixii lidinka sugaya aad dib u soo celiseen. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo barnaamijka meesha laga soo qabtay Afmadow. Afmadow horta waa degmo go'doon, asay akhyaartii u horreysay u sheegeen. Degmooyinka isu socodkooda ama diyaarad ha loo maro ama dhul ha loo maray way ka bedelan tahay. Waxa marka degmada Afmadow iyo degmooyinka ayada la midka ah loo qabtay ee go'doonka ku jira, degmooyinka kale waxa loo qabto way inooga xanuun badan yihiin oo inooga farxad badan yihiin runtii. Afmadow marka waxaa weeye waxaan mar kale codkayga ku biirinayaa wasiiraddii Faadumo, guddoomiyaha, ugaaska iyo inta kaleba, Afmadow iyo degmooyinka la midka ah in lagu noqdo degmooyinka way.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, uma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, Waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.